Ka furtay Maandhaye, Beledweyne furtay. So mental healthiga qof qayb weyn ka qaadato Soomaaliya. Waxaa ku xigo Dr. Jibriil oo 10 years ago aan la kulmay, 8 years ago. Hadda waa weynaataan dhahay, very mature aan noqotay. So Dr. Jibril is a researcher oo loo baahan yahay mental healthiga ah, very important. Waxyaabaha ka maqan Soomaaliya ka mid tahay, waxyaabaha maanta aan u sameynay conferencega aan very ugu riyaaqay ka mid tahay in research la sameeyo oo paper la present gareeyo. Adduunka research horumar ku gaaray. Jibriil wuxuu noogu hadli doonaa data aan xalay kasii xawaayey oo ii soo diray. Waxaa ku xiga Fatia oo ka imaatay Norway oo therapist ah. Therapist wuxuu yahan baranaynaa and family therapist. Waxaa kusii xigo Dr. Axmed oo jooga Maandaye oo psychiatrist ka shaqeeyo Beledweyne. Last but not least, Dr. Mahada joogo isagana. So all team of panelists, expert, everything ka cover gareynaya what means mental health. So maskax waa kugu taala umaleyna, dhagaa waa furan yihiin. My first question waxaan weydiinayaa Dr. Fatima. Waxaan rabaa inaad wax noogu taabatid waxa shalay dhacay. Shalay wixii dhacay waa ognahay, impactigay ku geysteen. Annaga waa ku dhex jirnaa. Ani 12 sana Soomaaliya joogaa, dadka ku dhashan way joogaan. Impactiga ay noo geysteen mentally caseska shalay dhacay and see ugu gudubnaa oo healing loo helaa, specifically khaasatan caruurta iyo dhalinyarada.
Doctor Deeqa, aada u mahadsan tahay. Anigana waxaan rabaa inaan ku dhaho, inkastoon 6 bilood keliya isnaqaanay, waxaan isku barannay January shirkii Garoowe. Aniga xataa waxaan dareemaa inaan weligay ku aqaanay. Aadaan kuu jeclahay, aadaan kuu sharfaa. Intaanan ka jawaabin su-aashii ay Deeqa i weydiisay, waxaan rabaa wax yar inaan wax ka sheego oo ah shirkii saaka dhacaya oo ku saabsanaa reconciliation, oo laga hadlayay dib u heshiisinta ama dhab u heshiisinta yaa ka qayb qaadanaa. Marka waxaan la yaabay sagaal nin inay fadhiyeen oo hal gabar ku jirin. Marka reconciliation, dib u heshiisiin dhab ah, ma la gaari karaa markii 50% oo bulshada ay ka maqan tahay meesha? Ma u malaynaa aniga in la gaari karo. Horta taa ku noqda, raggiina meesha fadhiyo kulligeen caqli badan oo wax bartay, taa isugu noqda. Ani waxaan dhihi lahay mitaal ha laga qaato dalka Rwanda oo from day it naagaha ku daray processka reconciliation. Rwanda maanta barlamaankooda 60% waa dumar, 60% waa dumar. Aniga Denmarkaan deganaha, Yurubaan deganaa intaasoo sane, barlamaankooda ma gaarin xataa 40% inay dumar noqdaan. Rwanda laga hadlaa, waxay u tagaan Rwanda inay ka soo barteen say u sameeyeen in 60% ay dumar ka dhigeen. Annagana hal kuma jirto. Marka taa ka fikira, reconciliation markaad ka hadlaysiin waa in la xasuustaa dumarka qaybta ay ka qaadanayaan shaqadaas. Taas aan ku xiro. Xalay waxaa dhacday wax aad iyo aad u xun oo aniga Faaduma ahaan aad iyo aad aan uga naxay oo aad uga xumaaday. Dadka xalay ila joogay way ogyihiin. Maxaa yeelay waxay timid 2 maalmood ka hor ma 3 maalmood ka hor waa tii dhacday qaraxi kale. Dadkiina oo igula jira shaqada way ogyihiin, wiil aan habaryar u ahaay oo u soo socda inuu aeroboortka iga soo doono ayaa ku dhaawacmay. Marka taas aaday ii taabatay. Tii xalay a ku xigtay. Marka aniga uma baranin qarax iyo rabshadaas iyo uma baranin. Marka si gooni ayaan reaction ka baxshay oo ahayd habeenka hore caray ahayd, laakiin xalay waxay ahayd sadness. Waxaan noqday madluun, aad jawigayga hoos ugu dhacay. Dadkii aan la fadhiyey oo la rabay in la wada casheeyo, la sheekaysto, waxaan idhi aniga ma sheekayn kara cawada, waxaan rabaa inaan keligay ahaado. Wiilasha joogay hoos oo noo adeegaya cuntadayda waxaan rabaa inaan qolka u qaato. Wuxuu yidhi, "Eedda, anaa kuu qaadaa." "Maya," ir, "anaa qaada kara, maxaa isku dhibay?" "Mayr, eedda, waa kuu qaadaa." Wuxuu arkay sidaan ahay anoo dhan inaan sisi ahay. Waase soo raacnay wiil 20 jir ee meelahaas waaye. Markaan soconay waxaan idhi, "Ii waran, see tahay?" Wuxuu yidhi, "Eedda, waa kuu jeedaa, waad ka xumaatay wixii dhacay." Markaasaa idhi, "Aadan oga xumaaday, adiga maxay kula tahay, ma ku taabatay?" Markaasuu yidhi, "Eedda, mar kasta oo qarax dhaco waa i taabataa, maxaa aabbahay iyo hooyaday qarax ku dhintay." Fiiri, Aabbahay iyo hooyaday qarax ku dhintay. Mar walba aan qarax dareemo ama aan maqlo ama aan dhex joogo, waa i taabataa. Markii qolkayga markaan tagay, wallaahi anigu waa fikiray, waxaan idhi, dhalinyarada iyo carruurta Soomaalida yaa u maqan oo qarax markuu dhaco yaa u maqan? Qofna uma maqna. Faataxaa la akrinaa, waa la soconaa. Faataxaa la akrinaa, waa la soconaa. Dad badanaan kala sheekaysta aniga arrintan, kulli saasay leeyihiin, waa u barannay, faataxaa la akrinaa, waa soconaynaa. Taasna waa fahmaa aniga, psychology si fiican aan u aqaanaa, waa fahmaa inay tahay surviving strategy wax la dhaho. Haddii mar walba uu qarax dhacaba, sida aniga xalay aan reactionku u bixiyo uma bixin kartaan. Maxaa jiro? Kii kalaa idinku dhacaa, kii kalaa idinku dhacaa. Waa fahmi karaa inay noqotay surviving strategy, laakiin waxaad xasuusataan ilmaha iyo dhallinyarada impacta ay ku leedahay, dhibka ay u geysanayso ilmaha iyo dhallinyarada. Waxay noqonaysaa waxaana caadi ahayn inay caadi noqdaan. Caadi ma aha dad nolosha sidaan looga qaado, sida xalay dhacday, sida 2 maalmood ka hor dhacday. Caadi ma aha. Markaa dadka weydiisana inta la qosaale, waa caadi. Caadi ma aha. Please, taa aan isla fahmno. Zero waa waqtigeeda iga dhamaaday miya? Okay, ma jawaabay?
I think so, you did. Each of you has, waxaa haysatiin 2 daqiiqo fadlan, waqtigan waa badan yahay. Haddii aan trauma aan galno, waa ku raacsana. Cunugaas wuxuu ku dhahay, my youngest brother oo 23 sano jiro shil ku dhintay. Gaari shil haddaan arko, ilaa hadda beerka ay xanuuno. So traumada mar hadday ku gaarto, inaad la adapt garayso maane, marna kaama tegayso. So I understand cunugaas wuxuu dhahay. Let's jump Jibril. Jibril, shalay waxaan ku weydiiyey statistics. Intee mareynaa? Numberka waa naqaanaa, one 12kii halaa dhimato hooyo cunug dhalayso. Ma rajayn karti, ma fahmi kartiin halaha numberka? Qiyaasa numberka, meeqaa mentally ill ah Soomaaliya? Yaa qiyaasi karo? 99. Haye, yaa kale gadaal? Ani macalina ay raalli ahaadaya. Haye, okay. So Jibriil xalay statistic uu iisoo diray 7.7, 7,727,700. So Soomaaliya hadday 12 milyan tahay, 7 milyanna ay jiran tahay, so 70% of us are mentally unstable aan nahay. So waxaan idin dhahay waay maskaxdiina ha joogto. 70ka annaga inaan ku jirnaa laga yaabaa 70ka. So Jibril, please explain me and specifically why a male is higher. Maxaa nimanka statistica marka akrinayay mar walba nimankaa ka badan naagaha? Maxaa yeele anaga waa oynaa miya, waxaynu waa iska bixinaa miya, mase wax kalaa jiro?
Okay, 2 minute baa haystaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Deeqa, introductionkaaga. Oo run, 2011ka kulanay, maanta fursad labaad bay tahay inaan dib u kulanno oon Xamar ku kulanno. Marka ugu horeysa horta wixii shalay dhacay, inaa ilaahi inaa raajicuun baan leenahay. Ummadda Soomaalida waan ka taxsiyeynaya, taasoo waajib qof kasta saaran. Talabaad, arrinta cudurrada dhimirka iyo Soomaalida. Horta si aan u fahno arrintaas, waxaan u baahan inaad fahantihiin maxay muhiim yihiin cudurrada dhimirku adduunka oo dhan. Adduunka oo dhan maanta waa muhiim cudurrada dhimirku, waayo markii la eegay cudurrada adduunka baaxadda dhacda inta udhexeysa min 1990kii ilaa imika, cudurrada maskaxda ku dhaca waa cudurrada ugu waaweyn ee qayb weyn ka qaata inuu qofka ama xanuunsado ama u dhinto ama uu hore u dhinto. Tamiimka waxa weeye waa premature death iyo disability iyo qofku curyaamo. Curyaanku maaha lugaha, qacmaha iyo waxaas, maskaxda inuu ka curyaamo. Marka waxa weeye maanta markaad eegto statisticska adduunka oo dhan, for example depression oo mental illness ah waa cudurka labaad ee adduunka ugu badan markay noqoto morbidity, mortality iyo disability adjusted life years. Oo taa macnaheedu yahay waxa weeye waa cudurka labaad buu kaga jiraa baaxadda cudurrada adduunka o dhan marka liis la geliyo. Marka mental illness xaggaasi taagan yihiin. Markaad eegto dadka curyaamay, 13% cudurrada adduunka oo dhan ayuu ka yahay. Markaad fahmi kartiin. Markay arrinta Soomaalida ay timaado, Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka ugu nugul, ugu daran ee uu ku dhaco mental illness. Sidaad ogtihiin, datada la ogyahay waxa weeye in halkii qof oo ka mid ah saddexdii qof ee Soomaaliya uu leeyahay severe mental disorder. Taasi waa data cad, waa well known, waa well documented, waana waa WHO information wey. Arrinta waa run, waxay ku badan tahay ragga marka la barbardhiga dumarka. Waxaa jira factoro badan oo u sababaya inay raggu u bataan cudurrada dhimarka marka la barbardhigo dumarka.
Xagaa joogno waddankeena dhibaato weyn waxa weeye waa traumada. Markaad waddankeena eegto, waxa major contribute factor waxa weeye waa qaadka. Qaadka hadda ragga ayaa aada u mista, marka iyagaasaa ugu badan. Ta kale waxa weeye dhibaatooyinka kale ee la xidhiidha nolosha, shaqa la'aanta, waxyaalahaas oo dhan. Waan arkaya waqtigii uu kooban yahay. Marka cudurrada dhimirka ay ku dhacaan weeye dadka Soomaali guliita ku dhacaan, the most vulnerable, ka weakga, ka daciifka, qofka dumarka miskiinada, dadka ugu nugul, ugu faqiirsan ayay ku dhacaan. Marka waa arrin ay tahay inaan damiirkeena u furno wey. Kuma dhaco inigoo kale oo waxay ogtihiin dad middle income oo kale, waa dadka ugu liita Soomaali. Waad ku yartihiin, waa ku dhici karaa, laakiin waa ku yartihiin, laakiinse baaxadda cudurku wuxuu haystaa dadka ugu dhibaataysan een indhaheenu ayna arkayn. Marka waa arrin damiirka qofka Soomaaliga inay taabtay tahay wey.
Thank you, Dr. Jibril. Waa isku soo noqonaynaa. So shalay markaa statisticada arkayna ragga u badan yihiin, waxaas dhawaay Soomaaliya waxay u degi weysaba maamulka ragga ku badan, maybe 70% mental waay. I'm sorry, raali ahaada. It's a joke, it's a joke. It's a joke. We're gonna move. Fatia la hadlaynaa. Fatia waxay ka qaadataa Dr. Fatima and treatment ay samaysaa dadkii psychiatrigii daaweysaa, isbitaalkii joogtaa, waxaan fahmi karna waay. Laakiin Soomaalida waxaa naga maqan waxa lahay therapy. So therapist in lala hadlo oo loo tago way naga maqan tahay, absolutely ma naqaano. Anigaan dhakhtarka ahaa waxaan bilaabay 3 years ago, saasaan u farxsanaa u qoslaya. 3 sano ka hor ma farxsaneen because of therapist. Dr. Fatia, please tell us therapy muxuu yahay? Iska sheeka miya, shahay sheeka miya? Maybe naaga waa sheeka badan yihiin, annaga waxaan traumada iyo mentalka ugu yarnahay, saas inay tahay laga yaaba, iyo howsha aad ka qabatid Norway. Thank you.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin kulligiina. Wadaariyaan sama waa maqashaan. Anigana waxaan ku darsan lahaa mar koowaad aad iyo aad inaan ugu xumahay shalay wixii halkan ka dhacay. Labadii mar aan markaan 2 maalin oo isku xigto ay la ahayd runtii oo dhibaatooyinka qaraxa dhacay, effect weynna way ii gaarsiiyeen ani ahaan. Waa markii labaad aan waddankan kusoo laabanayo, 30 sanaan ka maqnaa. Sanadka hore imaaday markii ugu horeysay, haddana waa markii labaad. Runtii waxay i gaarsiisay inaan ka fikiro de waddankan oo saa aan u jeclahay iyo ma yahay waddan aan intaan noolahay aan degan, aan imaan karo oon degi karo. Taa ilaa hadda jawaabtiisa ma hayo. Weli waan dareemayaa shalay wixii igu dhacay inay ilaa hadda effecti xun igu hayso, laakiin waan isku dayaa xeer inaan idiin jawaabo. Wuxuu yahay, waxaa laga codsaday inaan wax ka hadlo dhinaca therapyga wuxuu yahay. Anaga Norway waxay leeyihiin psychotherapist way leeyihiin, family therapistna way leeyihiin. Marka family therapy waa qeyb ka mid ah kasoo farcantay psychotherapyga. Waxaana bilaabatay 1970s markii la arkay in qofka bini aadanka ah la daaweynayo, haddii kaniini noqoto iyo wadahadal, isaga keligiisa in la daaweeyo inay wax taraynin oo uu cudurkii soo laabanayo. Ay muhiim tahay qofka marka in familigiisa iyo wixii qofkii surroundingiisa ah, networkiisa, wixiisa, inay muhiim tahay in dhibaatooyinkiisa uuna kordhin karo uuna dejin karo. Marka in family sessionka therapyga marka la sameynayo ay noqoto wax whole family ay sameeyaan, inay noqoto oo familykii la waco, familykii lagu soo daro part of the therapy. So marka family therapist Norway ahaan waddankan deganahay hadda meelo badan ayuu ka shaqeeyaa dhinaca caafimaadka wuxuu ka shaqeeya already u dhamaad. Marka hadhowtan sii wadi doonaa ay la tahay wixii.
Yes, waa ku weydiinaa, raalli ha waa waqtiga ku dhamaaday. Waraaqada xaggeedana waa lala shaqeynaya. Thank you.
Sidaan u shaqeeya hadhowtan ka hadlaya.
Okay. And I will jump Dr. Ahmed oo ka shaqeeya Monday oo psychiatrist oo training ay siinaysa Dr. Fatima. And Dr. Ahmed, waxaan rabay inaad xog naga siiso. Number one, adiga iska bilowdo, maxaa u dooratay psychiatry? Because dhakhaatiir badanaa Soomaaliya ka baxday, qofnana ma doorto. Iyo jawiga maalintaa bilaabaysa shaqada iyo si bii'ada isku bedeshay markaa ka furteen maan dhaye, kelmad oo cajaa'ib leh waaye, maanka markaa dhaqaysid. Marka ka hadal taas, markaa daaweynaysid maanka, si isku bedeleen populationka. Thank you.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Aniga Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan la qabaa walaalahay tacsidii dadkii naga baxay shalay ilaa iyo markii hore. Intaa kadib, haddii aan u daadego su-aasha la weydiiyey, ka hor waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado zeroda in lay taagan ka hor intaan lay taagin. Intii saddexda beri halkaan wada joognay waxaa la soo jeedinayey presentation aad u qurux badan. Waxaa la soo jeedinayey recommendationo iyo suggestions, waxyaabahaas o dhan aa la soo jeedinayay. Inta badan shirarka iyo kulamada laga qayb galana waxyaabahaas o dhan aa la soo jeediyaa, laakiin waxaan rabaa fourth annual haddii uu dhacayo, waxaan rabnaa markaas in loo soo jeediyo implementation iyo results iyo gaps aan rabnaa. Markaan ma rabno maaragtay in lagula soo celceliyo saan saan. Sidaas waxay ku dhici kartaa marka inaanan ka sugin gacan shisheeye keliya. Wax qof khudbaynaya khudbayaashii hore ka mid ah wuxuu yidhi waxaan noqonay professional beggars aan noqonay, ka mid ah hadalkiisa. Marka taas inaan ka gudubnaan rabnaa, walaalayaal, oon wax gacanta isqabsanno oon annaga wax bilaaban karno, sida waxbarashada, caafimaadka iyo faqriga. Mental health waxay ka mid tahay caafimaadka. Caafimaadkii o dhan aa baahidiisa maantana laga hadlaya. Mental health intay kasii joogtaa waa kasii hooseysaa. Haddii aan marka usii daandego su-aasheedii Monday iyo aniga waxaan u doortay psychiatriga waxaa weeye anoo helay dhakhtar khabiir ku ah cudurradan oo la jaan qaado Doctor Faadumo Sheekh Cali Jimcaale, inaan la shaqeeyo aan chance u helay oon kala shaqeeyo bulshadeeda oo markaas u baahneed gapkaas. Marka waxaa layga leelay isbitaal la yihahdo Mandhaye. Mandhaye waa kelimad laba eray oo Hadraawi uu bixiyey, Abaa Hadraawi. Maan iyo dhaye waa kelimad qurux badan oo tilmaamayso, sorry. Marka sidaas ayay ku dhacday inaan Mandhaye ka shaqeyno. Already bukaan badan aan qabanay oo maaragtay oo silsilado ku xirnaay oo silsiladii hadda ka furmay, oo insha Allah inaan sii guda galno oon maaragtay sii wadno waan rajaynaynaa. Aadaan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum.
Yes, thank you, colleaguegayga oo caafimaadka. Annaga reconciliation ma wadno, laakiin healing aan ku jirnaa. Waqtiga waa ku fiicantihiin, waa mahadsantihiin. Dr. Mahad, yesterday public health ka hadashay in details, so waxaan rabay effectiga as a population uu noo geysanayo disabilityga mentalka eh, haddaa wax ka haysid ama aa ka dhihi kartid dhibaatada iyo traumada noo geysatay constant qaraxana arkeyno, cabsidaan nagu jirto, terrorismada iyo waxa dhan disabilityga noo geysatay. Haddee curyaanaan nahay anaga oo dadban, shaqadii wixii dhan aan ka dadbannahay. So haddaa waxyaabo public health, since that's your areada ay tahay, aa noogu sheegi kartid, fadlan.
Aada umahadsan tahay, Doctor Deeqo. Dhammaan waa idin salaamayaa. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, dhibkana Allah noo kala fogeeyo haddaanan naga dhammaan karin, insha Allah. Waktigaa aada u cararaayo. Doctor Deeqo waxay weydiisay su-aal.
Waxayna dhegeysano.
Doctor Deeqo waxay weydiisay su-aal aada muhiim u ah. Marka ma u maleynayo anigana waa warka dadka inay soo koobaan ee u fududahay ma ahi. Marka waxaan ka bilaabayaa oo si deg deg aan ku dulmarayaa. Qofka bini aadamka ah waa unugyo isku tegay. Unugyada markay isku tagaan nudayaalay sameeyaan. Cells isku tegay waxay sameeyaan tissue, tissues isku tegay, nudayaal isku tegayna xubinay sameeyaan, organ, organs isku tegayna systems ay sameeyaan. Systemkaasaa jirka bini aadamka dhan ah. Jirkaas markuu sameysmo physically waxaa jirta saddex waxyaalood. Saddexdaas waxyaalood waxaa waaye body, mind and feeling ama emotion. These three part oo interaction samaysa ayaa shirkan loo soo aadaa, waqti loo gelinaa inaa wax aad markaa aad wax ka faa'iidaysa ama farxad aad ku dareemaysa ama aad ku contribute garaynaysa ay tahay. Macnaha bini aadamka saasa marka environment uu ku nool yahay, bii uu ku nool yahay, bii'adaas marka ayaa interactionka saddexdaas part ay sameynayaan bii'adaas saameyn weyn ku leh. Bii'adaas saameynta weyn ku leh, hadday bii'a fiican tahayna bini aadamka self esteemkiisaa fiicnaanaya, performancegiisaa fiicnaanaya, productivitygaa fiicnaanaya. Waa qofka national productivitygay saameynaysaa. Imagine markuu wax dhacaan ee yani mushkilad dhacdo, musiibo markay dhacdo, tii shaloo kale dhacday, macnaha qofka oo Ilaahay qadaray inuu nafta ku waayo ama qofka xubnaha ku waayo markii laga reebo, intaa kuma eko. Qofkaas householdski oo ka imaaday ama guryihii oo ka imaaday ayay saameynaysaa. Weliba taas way raagaysaa, wayna qarsoon tahay. Dhibaatada ugu badan waay. Maxay keenaysaa marka public health? Waxay keenaysaa dad badan oo dhibaatada dadka ay ku dhacday I'm very sorry. Okay.
No.
Can I continue?
Very interesting. I can give it, please. One more. It's very interesting point.
Thank you. I will try.
Maxaa imaan kara? Annaga dhan waa jirana inaan noo sheegto.
Waxaa imaan karo Marka waxaa imaan karo qof ayaa familiga wax ka gaaray ama lagu waayey oo la jecel yahay ama xubno ku waayey. Qofkaas, regardless inuu yahay qofkii bread winnerka ahaa oo qoyskaas qofkii u baxayay, markii laga reebo dadkii kale dhan uu saameyn ku sameynaya. Waa maxay health marka? Health, definition of health waxaa waaye complete well-being inaad tahay waaye, physically, mentally, socially, economically, even spiritually. Hadduusan qofka ruuxiyaadkiisa dhisnayn, xataa self esteemkiisa hoos aadayo, qofkii qof jabanoo noqonaya. Yacni ereyga hadda cuuriyaan waa iska dhaafnay, naafaa la dhahaa. Cuuriyaan carabiga uu ka imaaday, qaawnaan waaye. Marka dadka oo disableka ah, doctores, markaan waxaan dhahnaa af Soomaaliga ani ada gadaala ka baranayna, naafaa la dhahaa.
Yani waa kaa weyn.
Kulligeen marka, kulligeen may haddaa isticmaasho. Marka naafanimada kulligeen siyay nooga jaban tahay. Ma isleedihiin qof aan soo koobno, qof Soomaaliya ku nool ayaa physically iyo mentally iyo socially, economically, ilmahaaga iskuulkooda haddaa baxsan weysid, healthigaaga compromised waaya, you are not health.
Waa
Haddii aad tahay qof mas-uul ah, mas-uuliyadda ma ka wada macnaha inaad wasiir tahay iyo meelo sarsan, waxaan ka wada xafiis yar xataa haddaa maamusho, go'aanadaaday saameynaysaa because weli waa jaban tahay, naafa.
Doctor Mahad, mas-uuliyadda hanoo gelin, waa lisdagaala meeshaan.
Ha, marka waxaan ka wadaa yani mas-uuliyadda guriga xataa mas-uulaa ka tahay. Marka gurigaas aa go'aanka u gaaraysa adoo jaban oo naafo ah, imagine marka waxay saameynaysaa national productivity waxa dhan. Marka waxaa laga rabaa from public health perspective, waxaa laga rabaa mujtamac kastoo nool systemka ay ku hoos nool yihiin ay mas-uuliyad ka saaran tahay, means dowladday mas-uuliyad ka saaran tahay. Programs at least haddaanan wax celin karin, at least programs oo post traumada la falgalo iskuullada inay ka jirto oo dadka healing loo sameeyo. Aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Doctor Mahad. Doctor Fatima, waxaan rabaa inaan iga waranto wax yar, waqtigeena aada u gaaban. I will give you a time. And wax ani aad ii quseeyo, ani gynecologist ahay, waxaan u baahanahay inaad detailka ummaddeena naga jaahil bixisid waxay tahay postpartum depression and postpartum psychosis, iyo sideedaba hooyooyinka hadday dhalaan inay ku dhacdo ay regular tahay, so inaad noogu taabataan u baahnaa lahayn.
Waa mahadsan tahay, Deeqa. Postpartum dadkiina fahmaa latiinka waxaa waaye markii la dhalay kabacdi. Wuxuu noqon karaa depression, wuxuu noqon karaa psychosis. Waxaan aad ugu arkay markaan Burco ka shaqaynayay, weliba bukaan jiifkayna, gabdhaha noo yimid 80% waxay ahaayeen postpartum depression ama psychosis waxay ahaayeen. Waxaan u malaynaa maanta laga hadlaaya Doctor Luul markay joogtay. Doctor Luul ma baxda mise weli waa joogtaa? Waa baxda, waa ka xumaa. Aadaan ugu farxay inaan bartay, waa legend Doctor Luul. Waxaa saakaa la sheegayay gabdhaha yaryar oo weli jirkooda ouna bislaanin ama dhammaanin, weli korin, oo bilaaba inay ilmo dhaldhalaan oo weliba ay dhalaayaan sanad walba. Burco waxaan ku arkay gabar 18 jir oo afar caruure dhashay. Wax waali waa absolute waali waa, wax caadiya ma aha, caadi ma aha. Weliba waxay u badnaayeen gabdhahaas gabdho miyiga laga keenay oo miyiga ku koray oo miyiga ku dhaldhalay oo dhaqaalahooda aad iyo aad iyo aad u liito. Dhaqaalaha waxaan u sheegaa inay masaakiin yihiin, waxaan ka wadaa xataa cunto maaragtay jirkooda cuntada u baahnay ma helaynin, vitamiinkaa ka maqnaay, kaalka lafihii wixii weyneynaya ka maqnaay. Marka gabdho waxay ahaayeen aad u dhibaataysan, qoysas aad u dhibaataysan. Marka postpartum depression iyo psychosis waa isku dhow yihiin, laakiin psychosis markaa maqashin waali waaye. Depressionna waxaa markuu jawigaada hoos u dhaco. Depression badi waa la fahmaa. Wuxuu ku dhacaa dumarka xataa waaweyn ku dhacaa, ma aha gabdhaha yaryar keliya, laakiin ani gabdhaha yaryaraan ku arkay Burco. Ani Doctor Axmed waxaan ka shaqaynaa hadda Beledweyne, wax badan weli ma arkin, laakiin shaqadaynana way cusub tahay, weli ma badna. Anigana bukaan waxaan qabnaa bukaan socod keliya ya ha bukaan socod keliyahaan qabnaa hadda, bukaan jiif ma qabno. Burcana waxaan ku arkaya waxay u badnaayeen bukaan jiifka. Marka waxaa waay gabadhii markay dhasho ayay waxay bilaabaysaa inay isbedesho. Laga yaabo inaad ku aragteen dadkiina caafimaadka ka shaqeeyo, waxay ma rabta cunugii inay nuujiso. Kow, cunugii fogeynaysaa, wuu dhibaa, qayladii oohinta cunugaa dhibay.
Waxay bilaabay inayna seexanin, waxay bilaabaysaa oohin badan, waxay bilaabaysaa xataa ninkii inay ku qayliso, ay la dirirto. Marka taas waa depressionkay ka mid tahay. Psychosisna waxaa markay waashaan ay bilaabaan inay isla hadlaan oo ay arkaan waxaana jirin oo ay shakiyaan oo ay cabsadaan oo cuntada ay diidaan, ma marka qaarkoodna ayba dhaqaaqaan, ka baxaan guriga, ayna soo noqon. Miyiga markay joogaan aaday u dhib badan tahay hadday ka dhaqaaqaan guriga, maxaa waxaa jiro waraabe iyo wax walbaa jiro, dhibaato xoog leh u keeni kartaa. Marka ma ogi hadda inaan ku daro ama inaad hadda weydiin doonto Deeqa. Ani waxaan aad iyo aad u jeclaay arrintan postpartumka. Waa arrin wax laga qaban karo oo aanu u baahnayn resources badan. Already waa qabnaa wax la dhaho MCH, Mother Child Health Center waa qabnaa, soo maaha? Badi dalka waa la qabaa, at least Somaliland meel kastay ku yaaleen. Haddii la tababara nurse oo hooyada oo miyiga joogta ama magaalada joogto oo uurka qaadato la dabagalo, lala socdo consultation markay dhasho oo lala taliyo oo lala socdo, waa la yeeli karaa in gabdhahaas la caawino. Ma u baahna dhaqaalo badan, waxay u baahan tahay keliya in la fahmo hooyooyinkan oo weliba dhalinyarada oo aad u dhalinyar oo wax badan dhaldhala inay u baahan yihiin in lala taliyo oo la daba joogo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Dr. Fatima. Jawaabtaas idinka dhan idin socotaa, rag iyo dumarkaad guursatiin iska ogaada. I will continue meeshay ay ku dhaaftaan rabaa inaan ka qaado Dr. Jibril and how aan iskugu dari karnaa primary health care. Caafimaad haddaan nahay, physical health aan interest ku haynaa, mental health waa hilmaamnay. Qofka intaanan ka daaweynaa dhuunta wixii ka hooseeya, dhuunta wixii ka koreeya waxaan dhahnaa adiga iyo xabeeb aad meesha Xamaraan joognaa. Waxaan rabnaa saan iskugu dari lahayn mental health, Dr. Faadima ay ka tirisay u ogaa lahayn, iyo primary health saan iskugu darnaa inaa noo sheegto.
Dr. Deeqa, waad mahadsan tahay. Arrinta ah in la kala sooco cudurrada maskaxda ku dhaca iyo kuwa jirka ku dhaca waa arrin khalada. Siduu sheegay Dr. Mahad, caafimaadka siis waxa weeye in qofka uu bed qabo maskaxdiisa iyo jirkiisa wey, labadu waa isa socdaan. Marka physical health iyo mental health, inuu qofku jirkiisa ka xanuunsado iyo inuu madaxa ka xanuunsado way isgalaan. Waxaa jira cudurro badan oo dhimirka ku dhaca oo ay simple ay keenaan cudurro caadiya. Waxaa jira cudurro dhimira oo keeni kara physical health issues. Marka labadiiba way isa socdaan. Waxaad ogaatiin lama kala goyn karo cudurrada caadiga iyo cudurrada maskaxa ku dhaca, way isa socdaan, waa direct linked. Imika sanadii ugu dambeysana xoog baa loo sii fahmay, gaar ahaan xiriirka ay leeyihiin area Dr. Mahad ka shaqeeyo la yidhahdo NCD, toos bay isku xidhan yihiin iyo cudurrada dhimirka. Xitaa cudurrada dhimirka waxay ku xidhan yihiin infectious disease. Waayo waxaa looga cudurro badan sida TB, HIV, cudurro badan oo kale ay leeyihiin mental health implications. Taas waa taas, way isku xidhan yihiin. Laakiinse arrinta ah mental healthka ma ku dhex dari karnaa primary health care? Haa, waa lagu dari karaa. Dhowr sano ka hor ayay WHO iyo WONCA, oo ah Association of Family Medicine Association, waxay sameeyeen a global study ay ku eegeen 58 waddan oo la eegayey in laysku daro cudurrada dhimarka lagu dhex daro primary careka, sida MCH ka saas kale, oo lagu integrate garayo. Marka taasay marka dambe WHO recommendation u qaadatay in mental health lagu dhex daro primary health care. Haddii aan doonayno inaan yarayno gapka treatmentka ee u dhexeeya physical health iyo mental health, xagga keliya aan ku xelin karno waa primary careka, inuu general practitionerka uu daweeyo mental illness, in gynecologist uu fahmo mental illness markuu jiro, orthopedicu markuu arko mental illness waa inuu fahmaa, refer garayn karaa at least. Example ka soo qaad qof lug ka jab oo delirium yeeshay isagoo operating room jooga, ma waxaa leeyahay huge implications. Waa qof diabetes leh oo macaan oo leh depression. Waayo waa saan hore niigu sheegay markii aan imika nii sheegay, depressionka waa cudurka labaad ee adduunka ugu badan maanta. Marka maanta waxaa waajiba in la integrate gareeyo primary careka iyo cudurrada guud ee caadiga ah. Taasi maxay faa'iido leedahay? Economiga waddamada aad ba caawinaysaa. Qofkii oo depression haddii la daweeyo, hore ay ugu noqonaya job marketka. Haddii uu leeyahay, ka soo qaad, schizophrenia oo si fiican dhakhtarka daweynu fahmi waayo dawaduu ku daweynayo inay keenayso metabolic disease sida diabetes, hypertension, cholesterol issues, waxyaalahaas. Marka way toos isku xidhan yihiin. Maanta waxaad arkaysaa markaa inay tahay a global health priority. Midda kale waxaa jira Global mental health action plan waxa la yidhaha. Action plan waxa weeye waddan kasta oo member state WHO da inuu aasaasi ka dhigo in daweynta dadka maskaxda ka buka lagu bixiyo primary care-ka. Waa stigmada waa la yareynayaa, accesskii health care-ka waa la badinaya. Marka benefitka waa for everyone. Marka mental illness intaad arkaysiin waa 30%. Dad waxaa jira mental illness leh oo la arkayn, waa hidden, saa keliya laga arki karo waa primary care-ka. Waa solutionka mental health in aad loo hagaajiyo wuxuu yaalaa primary care-ka. That is the right place to do it.
Waa mahadsantahay, Dr. Jibriil. Time ma haysano. Annaga waxaan isku daynaa politicianka inaan ka fiicnaan, on time aan ku dhameyno, waqti aan dadka aan ka qaadanin. Waxaan u gudbaa Fatia. We have only 10 minutes aan noola sheegay. Fatia, waxaa ka qortay oo ku jirto abstractigaada drugs and mental healthiga relationshipkay leeyihiin, and wax aad u muhiim ah waa wadankeena, mana loo malay inay drugs tahay, qaadkana maalin walba cunayno iyo dhibaatadu madaxa u geysan karo, waana waxna wada taabanaya. Adoo noo soo koobaysid, less than even 2 minutes aa nooga soo koobaysid, bal naga taataabsii maxaa mental health and substance abuse waxa ka dhexeeya.
Mahadsanid. Aniga waxaan ka shaqeynayay Oslo as a social worker iyo family therapist. Waxaan uga shaqeynaya 12 sano. Waxaana gaar ahaan uga shaqeynayay dhalinyarada iyo familada oo drug issue problems haysto iyo social problems haysto. Waxaan aragnay halkaa in dhalinyarada badanaa ee ka imaaday dagaalka oo kale oo wadanka kasoo codsatay asylum la siiyey iyagoo yaryar oo aan weli therapy gelin, aan weli ka hadlin arrimahoodii dhibaatooyinka jiro, ay ku noqotay markay weynaadaan, markay arrimo social problems oo kale uu qabto, economical problems uu qabto, inay u fududahay marka inuu drug isticmaalo. Drugina marka wuxuu keenayaa drug psychosis uu keenayaa. Qofkii marka koowaad ma dareemayo in jaadka iyo qamrada iyo xashiishka iyo badanaa inta waxaa la isticmaala xagga dhalinyarada.